Xubnahani xildhibaanada oo dhammaantoodba ka tirsan golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa shirkoodan jiraayday sida wadajirka u qabteen waxay ku dureen waxqabadka maayirka caasimadda Hargeysa, iyagoona sidoo kale maayirka uga digay inuu soo farageliyo howlaha, inuu ku caburiyo xaqa ay u leeyihiin inay ka hadlaan wax kastoo ay u arkaan inay qaloocan yihiin. Waxaana ka mid ah hadaladii xildhibaanada sidatan.
Ka codayaan oo ay haa u codayaan ama ay diidaan ay noqonayaan. Haddii kale waa inay barhka aamusaan oo barhka kale. Laakiin waxa weeye meeshii oo 7 qof lagu fadhiyo ilaa 8 qof aan malaynaya oo anuu ka mid ahaa, waxa uu maayarku xoog ku mariyey inuu yidhaahdo ha loo codeeyo ajandaha. Anu waxaan ku yidhi ka daa codkaa, ka daa ajandaha. Kol haddii laga baxay shirka iska xidh, codkaa ka jooji baan ku yidhi, jooji codkaa. Imanuu soo eegin, igamanuu qaadan, codkii marsiiyey. Taasi waxa weeye waa afduub weeye, waa sharci la jebiyey oo iyadoo oo la hor fadhiyo saxaafaddii la jebiyey weeye. Ma baas garayn kartid 20 xubnood meel soo fadhiisan, 7 xubnood meel gacan taagan ama 5 xubnood. Ma odhan kartid wuu baasay ajandahaasi. Ajandahaasi muu baasin, wuu fail garoobay. Waa in ajandad kale lasoo dhigo, fadhi kale lagu ansixiyo weeye. Haddii la is afduubayna waa halkeeda. Ta musuqa ayay timiday iyo ta magaranaysaye iyo howlaha kale meesha yaalla ee xildhibaanadu ka hadleen. Horta dowladda dhexe waxaanu sheegayaa waxa auditorkii la odhan jiray ee wax baari jiray dee dadka la xisaabtami jiray. Waan maqlaa inuu jiro, u malayn maayo meel uu ka shaqaynayna maanta. Kuwa musuq maasuqa iga laftigooda annagu dee labadaas noo maana arag, iyaguna meel ka shaqeeyaan garan maayo. Labadaa hay-adoodii ka shaqeeya ee dee kala furan lahaa dadka intay yimaadaan hawshooda qabsan lahaa ee baaritaan ku samayn lahaa haddii musuq maasuq jiro iyo hawshan waxaa loo qaban waayey iyo mashaariicdan waxay fuli weyday iyo lacagtii halkay martay iyo ina lacag ku jirtay inaana ku jirin.
Diiwaangelintii baa ka mid ah shalayto. Dee diiwaangelinta annaga xaq u lahayn marka hore. Sababaha diiwaangelinta dawladaha hoosaa lahaa, sababaha ay u dhici weyday inaanu annagu ka shaqayno isagaa u sababa. Waxaan tusayaa shalayto ayaa annagii xildhibaanadu aanu sini ka hadla diiwaangelintii in laga hadlo oo laga shaqeeyo oo dadka lagu wacyigeliya ayay ahayd. Shalayto wuxuu yidhi ka soo xidha hoolka. Dee waxna qabanaya ma ahayn, mas-uuliyiin baanu ahayn.
Sida guluhu leeyahay yahay.
Meeshu dee maqaaxi harakoo lagu iibey maaha, waxa weeye dawladdii hoose naloo soo doortay. Xaq baanu u leenahay wixii aanu xaq u leenahay inaannu ka hadallo, xaq baanu u leenahay inaannu runta sheegno, xaq baanu u leenahay inaannu ummaddeedaa na soo dooratay wixii waxyeellaa u keenaya inaannu ka qabanno.
Iyo maxay ahayday boobka iyo dhaca meesha ka jira inaan ummadda u caddayno. Waxaan anugu ahay xildhibaan labada degmo ka wakiila. Miisaaniyadda 2014 waxaa ugu jiray degmada 31-ka May in guri hantiya oo maguurtaa loo sameeyo. Miisaaniyaddii waxay dhammaa, waxa xisaab xidhkeedu waxaa bishii sagaalaad. Taanu saaka ka hadlaynay ee muhiimaddu aan dooda ku darnay waxay miisaaniyadda 2014 marka open laga dhigo in laga doodo, inaanu ka weydiino waxyaabihii loogu talagalay mashaariicihii oo ay ka mid tahay degmada 31-ka May hantidii loogu talagalay dhismaha ahaa ee rasmiga ahaa maxaa loogu dhisi waayey, waddooyinkii maxaa loo samayn waayey, waxyaabaha iyo waxyaabo aad u badan iyo dhammaan degmooyinka kale sida maxay ahayd 2 kilomitir oo waddooyinka degmo kasta.
Waxaan u kala qaybsanaa laba qayb la yidhaha fulin iyo qayb la yidhaha xeerdejin iyo ilaalin. Qaybta fulintu waxay u xil saaran yihiin inay fuliyaan ajandihii iyo hawshii la dejiyey. Qaybta kalena waa inay ku daba gasho. Maanta waa ogeydeenoo buuq baa ka dhacay kalfadhigayagii. Buuqaas wuxuu ahaa waar wixii aynu qabannay iyo wixii aynu qaban doonno iyo wixii inoo qabsoomi waayey aynu ka wada hadallo, oo sababta inoogu qabsoomi waayeen aynu ka hadallo. Tusaalahaan haddaan soo qaato.
La soo siiyey oo iskaraaba oo ilaa imika jaban oo halkaa taalla in la yidhaahdo 70,000 baa la soo siiyey, iyadoo waxaa la soo siiyey 6,000 ama 7,000 noqon karto. Maaha hantida ummaddu wax shakhsi yeelan karo.
Oo ay laba yeelan karaan oo ay 10 yeelan karaan. Goluhu wuxuu golo ku yahay dhaarti, iyadoo oo laga ordayey in aanay ka dhicin ku tagrifal awoodeed ama shakhsiyadeed oo golaha lagu ilaalinayo liajli Ilaahay dartii inuu goluhu u socdo.
U gelinay qalinka inay digtaatoriyad ay ku maamulaan, digtaatoriyadna yeeli mayno. Waxa aanu nahay dad laysu keenay oo deegaankan Maroodijeex la ysaga keenay. Maayurku waa ka xubin awoodda annagaa u dhiibanay, awoodda aanu u dhiibanay in uu annaga uu ugu kaantaroolo ama uu digtaateeriyad annaga uu nagu adeegsado, midaanu ka yeeli karna maaha, mid soconaysana maaha. Waxaana aad u nasiib darraa annagoo tix raacaynay qoladii hore ee degaanka oo muddo dheer uu wakhti kaga lumay isqabsigii ay saysteen in aanu ka ilaalino goluhu inuu isqabqabsado, laakiin waxaan aada uga xumahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.